بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ الصالح بن عبد الله العصيمي، غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو العاص عن عبد الله بن عمرو العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس العشرون، مجلس العشرين من مجالس إقراء وشرح كتاب رياض الصالحين للإمام النووي عليه رحمة الله، في ليلة 25 من شهر رجب عام 1437 هجرة المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، بدءا بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه جواد كريم وبالإجابة جدير. Majliskan waa majliska 20aad ee majaalista sharaxa iyo dulmarka kitaabka Riyaad Asaalixiin lilimaam Annawawi caleyh raxmat ullah. Habeenkana waa habeen Isniin ah, 25-ka bisha Rajab 1437 hijrada nabigeena sala allahu aleyh waali wasalam. Baabkana waa baabu fadli albukaa'i min khashyati illaahi tacaala wa shawqan ilayh. Baabu fadli lbukaa'i, oohinta fadliga ay leedahay, min khashyati illaahi loo ooya Ilaahay baqitaankii subxaanahu wa tacaala, iyo wa shawqan, jacayl iyo hilow loo hilooba Ilaahi Allah subxaanahu wa tacaala. Shawqantan waxay ku cadfan tahay min khashyati illaahi maxalkeeda oo mansuub ah ayay ku cadfan tahay weeyaan. Qaala Allahu tacaala, rabbigan wuxuu yidhi: wayakhiruuna, way dhacayaan mu'miniintii, liladqaani, weji weji ay u dhacayaan, waa sujuudii, yabkuuna, iyagoo ooyayaan, wayasiiduhum, wuxuu kordhinayaa, khushuucan, khushuuc buu kordhinaya weeyaan. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: Afa min hada alxadiidi, qur'aankan miyaa, tacjabuuna, la yaabaysaan, oo watadxakuuna, kadibna aad qoslaysaan, oo walaa tabkuuna, aadan ooyaynin. Xadiidka 446aad, wacan Abi Mascuudin radi allahu tacala canhu qala wuxu abi Mascuud: qaala liya nabiy, nabigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh waali wasalam: iqra' calaya alqur'aan, Cabdulaahiyow, qur-aanka igu dul akhri. Qultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allahyow, aqra'u calayka, maadaan kugu dul akhriyaa, wa calayka unzila, adoo dushaada lagu soo dejiyey? Qaala, wuxuu yidhi nabigeena sala allahu aleyh ali wasalam: innii aniga uxibu, waxaan jeclay, an asmacu, inaan qur-aanka ka dhagaysto on ka maqlo, min hayri ani, qof aanan ahayn. Faqara'tu calayhi, waxaan ku akhriyey suurata Annisaa ayaan ku dul akhriyey weeyaan, xataa ji'tu, ilaa aan ka gaaro, ilaa hadihi alaaya, aayadan: fakayfa ida ji'na min kulli ummatin bishahiid waji'na bika cala haulaai shahiida. Fakayfa kayfa yakuunu, siduu ahaan doonaa xaalka gaalada, idaa ji'naa, markii aan la nimaadno, min kulli ummatin, ummad la arko oon ka keenno, bishahiidin, markhaati mid ah, waji'na, aan la imaadna, bika adigana, aan kula imaadna, bika adiga oon ku keenno, calaa haaulaa'i, kuwaan oo muxuu ahaa ummata Muxameda, shahiidan, adoo markhaati ka ah weeyaan. Qaala, wuxuu yidhi nabigeena calayhi sala slam: xasbuka, intaan kugu filan, xasbuka alaan, hadda intaan kugu filan weeyaan. Faltafattu, waan fiiriyey, ayuu ley Cabdullahi bin Mascuud, ilaahi nabigaan fiiriyey, fa idaa caynaahu, labadiis indhood ayada oo tadriifaani, ay ilmeynayaan weeyaan, ilin ay ka socoto. Muttafaqun calayh. Xadiidka 447aad caawa insha Allahu tacala waan boobsiinaynaa, markaa halala qabsado. Xadiidka 447aad, wacan Anasin radi allahu tacala canhu qala, wuxuu yidhi Anas, qaala wuxuu yidhi: khataba, waxaa khudbeeyey, rasuulullaahi, rasuulka alla ayaa khudbeeyey, sala allahu aleyh wasalam. Rasuulka muxuu ahaa laankuu godan yahay weeyaan. Khataba rasuulullah, rasuulka lagu khudbeeyey, khudbatan, khudba ayuu khudbeeyey, maa samictu, aanan maqlin, qad milahaa, iyadoo kale, qad weligay. Faqaala nabigan wuxuu yidhi sala allahu alay slam: low taclamuun, haddii aad ogaan lahaydeen, maa aclam, waxaan ogsoonahay, la daxigtum, waad qosli lahaydeen, qaliilan, in yar, wala bakaytum, waad oyn lahaydeen, kaiiran, in badan. Qala wuxuu yidhi: faqata, waxaa daboola, asxaabu rasul, rasuulka al asxaabtii sala allahu alayh wasalam, wujuuhahum, wajiyaalkooday dabooleen. Lahum, ayagana uu sugan yahay, khaniinun, sawd iyo oohin sanka ka soo baxaysa weeyaan, sanqada ay ka oyayaan. Muttafaqun calayhi. Wa sabaqa bayaanuhu fii baabi alkhawf, baabulkhawf markaan ka hadlaynay ayaa caddayntiisa ay soo hormartay sheekh caleyh raxmatullah.
Xadiidka 448aad. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu arda qala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam: laa yaliju magala annaara, naarta magala, rajulun qof magala oo bakaa u ooyey min khashyati illahi, ilahay baqitaankiisa u ooyey, naar magala weeyaan, xataa yacuuda, ilaa uu kaga laabto, allabanu, caanaha, fi darci, naaska uu kaga laabto ama cannada uu kaga laabto weeyaan. Walaa yajtamicu, ma kulma, qubaarun, boor oo fii sabiili illah, jidka Alla muxuu ahay qofku ku boorooba, iyo wa dukhaanu jahannama, jahannama qiiqeeda ma kulmaan, qofku ma kulmaan. Rawahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanun saxiix, waa xadiid saxiix xadiidka weeyaan. Xadiidka 449aad, wa canhu, waxaa laga wariyey Abi Hurayra radi allahu tacala anhu arda, qala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam: sabcatun, toddoba sinfi, yudiluhum allahu, ilahay baa u haraya, fii dilli, harkiisa ugu haraya, yowma laa dilla, maalin har uusan jirin, ilaa diluhu, harkiisa mooyeene. Imaamun caadilun, imaam caadil ah waa kow, iyo wa shaabun, qof dhalinyaro oo nashaa ku barbaaray, fii cibaadat illahi, Alla cibaadadiis, waa laba. Wa rajulun, nin oo qalbuhu, qalbigiisa, mucallaqun, uu ku xiran yahay ama lagu xiray, bilmasaajidi, masaajid lagu xiray, waa saddex. Wa rajulaan, laba nin oo taxaaba, isu jeclaadeen, fillahi, ilahi dartii, ijtamaca, ku kulmeen, calayhi, xubbigaas ilahay isku jeclaadeen ku kulmeen, wa tafaraqa, ku kala tageen, calayhi, waa afar weeyaan. Wa rajulu, nin oo dacatu u yeeratay, imra'atun, haweeney ama islaan ama gabar, daatu mansibin, mansab iyo muxuu madaxnimo u saaxiiba oo meel culus hayso, iyo wa jamaalin, qurux, faqaala, kadibna yidhi: innii aniga akhaafu allan ka baqaya. Warajulu, nin oo tasadaqa, sadaqaystay, bisadaqatin, sadaqa sadaqaystay, fa akhfaha, kadibna qariyey sadaqada, xataa laa taclama, ilaa ay ka ogaanin, shimaaluhu, bidaxdiisa, maa xoola tunfiqu, ay nafaqaynaysa, yamiinuhu, midigtiisa ay nafaqaynaysa, intayna ka ogaanin weeyaan. Oo muxuu hatuu qof bidax ka jiri lahaa, qofka midigta wuxuu sina uusan aan la arkin weyn, oo sadaqada aad u qariyey. Iyo warajulu, nin oo dakara Allah, kan toddobaad, dakara Allah, alla xusay, khaaliyan, isagoo keligii ah alla xusay weyan subxana wa tacala, fafaadat, kadibna ay shubantay oo ilmaysay, caynaha, labadiis indhood. Muttafaqun calayh. Toddobadaas ayadoo sinfi ka mid marka qofki inuu muxuu haddaba tigidka sii goosta waa lagama maarmaan, hadduusan laba iyo saddex heli karin. Xadiidka 450aad, can Cabdillahi bni Shakhiir waxaa laga radi allahu tacala anhu ardaa, qala wuxu yhi Cabdillahi bni Shakhiir: ataytu rasuula, rasuulka alanu yimid, sal slam, wahuwa yusalli, isagoo tukanaa, walijawfihi, uur ku jirkiisa iyo calooshiisa amaba xabadkiisana, aziirun, uu burin leeyahay amaba gugac uu leeyahay, ka aziiri lmirjali, digsiga sida u burayo marka muxuu aha la daboolo oo muxuu dab la saaro sida u burayo kale, nabiga alayhi salatu salaam calooshiisa iyo uur ku jirtiisa iyo feerihiisa ay burinayaan ayaan muxuu ahaa ayaan arka weeyaan anu imid, min albukaa, min ajli bukaa, oohin darteed ay la burinayaan. Xadiidun saxiix, rawahu Abu Daawuud watirmidi fi shamaa'il, Shamaa'il Muxamadiya kitaabka la yiraha weeyaan, biisnaadin saxiix. Xadiidka waa xadiis saxiix weeyaan. Xadiidka 451aad, can Anasin radi allahu tacala anhu qala wuxuu yidhi Anas: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala allah alay slam liubay bni Kacbin, wuxuu ku yidhi Ubay bnu Kacb, wuxuu ka mid ahay culimada saxaabada radi allahu tacala canhum ardaahum: ina Allaha, alla weyne, amaranii, wuxuu i faray, Ubayow, an aqra', inaan ku akhriyo, calayka, dushaadaan ku akhriyo, lam yakun aladiina kafaruu, suuraddaas inaan kugu dul akhriyo ayuu Rabbiga i faray subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi: wasamaanii, nabi Allow, Ilaahay ma i magacaabo Ubay bnu Kacb miyuu yidhi? Qaala, marka wuxuu yidhi nabigeena alayhi salatu salaam, qaala nacam, hahay, ee Ilahay baa magacaada magacaabay oo yidhi suuraddan ku dul akhri Ubay bnu Kacab. Fabakaa Ubayun, Ubay aad buu ooyey, radia allahu tacala anhu ardaah. Yani meeshuu isla joogay iyo Rabbi inuu soo magacaabo subxaana wa tacala oo qiimo intaa leeg loo yeela ayuu ka ooyey weyaan. Waxyaabaha asbaabta loo yidhi ha akhriyana qur-aanka, ragga quraada uu ahaa, qur-aanka marka in laga sii qaato ayaa waxaa weya culimada ay leeyihiin waa laga qaadanaya. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin fajacala, wuxuu gudagelay, Ubayun, Ubay, yabkii, inuu ooyo. Xadiidka 452aad, wa canhu, waxaa laga wariyey Anas bin Malik radi allahu tacala anhu ardaa, qala wuxuu yidhi: qaala Abu Bakrin, Abu Bakr wuxuu ku yidhi licumar, wuxuu ku yidhi radi allahu tacala anhu ardaa, bacda wafaati rasul rasulka alle markuu geeriyooday kadib: intaliq, inakeen, bina, annaga, ilaa Ummi Ayman, Ummi Ayman inoo keen, radia allahu tacala canha wa ardaaha, nazuuruha, aan ziyaarana, kama kaana, siduu ahaa, rasul rasuulka alle, yazuuruha, mid u ziyaarto. Ummi Ayman yaa yaqaana? Maxay ahayd? Ya nabigay nuujisay, xanaanaysa, nacam, xaadinatu nabi sal slam, nabiga xanaanaysa weyaan markii ay hooyadeed ay geeriyootay, hooyadiis ay geeriyootay, cafwan, nacam, xaadinatu rasuulilah bay ahayd sala allah alay slam Umma Ayman. Marka waxay ahayd xitaa intayna geeriyoon Allah ka dhiga way ka warhaysa weyaan Umma Ayman, kadibna way soo islaantay, radia allahu tacala anha ardaaha. Nazuuruha, aan ziyaarana, kama kaana su'aha rasul rasuulka sal slam yazuuruha, mid ziyaarto. Falama intahaya, markay gaareen, ilayha iyada, bakat, way oysay marka. Faqaala Allah, waxay u yihahdeen: maa yabkiika, maxaa kaa ohinsiiyey? Ama taclamiina, miyaadan ogayn, ana maa cinda Allahi, alla agtiis wuxuu ahaaday, tacaala, kor ahay, khayrun, inuu khayr badan yahay, lirasuuli illaahi sala allah slam, rsulka alle inuu khayr badan yahay sooma ogid? Qaalat, waxay tihi: innii aniga laa abkii, uma ooyanay, anlaa akuuna, inaan ahayn, aclama, mid ogsoon, ana maa cinda Allah, alla agtiis wuxuu ahaaday, khayrun, inuu khayr badan yahay, lirasuli rsulka alle sal allah alay slam, walaakinii aniga Abkii, waxaan u oynayaa, ana alwaxya, waxyiga, qad inqataca, inuu go'ay, min asamaai, samada uu ka go'ay, saasaan u oynaa. Marka nabiga inaad Ilaahay agtiis wixii yeelay khayr badan yihiin inaan ogeyn uma oynayo weeyaan. Fahayajatuma, waxay ku xambaartay oy ku kicisay, cala albukaa, inay ooyaan labadiiba. Fajacala, waxay gudagaleen, yabkiyaan, inay ooyaan, la ooyaan, macahaa, iyada maceeda. Rawahu Muslim. Waqad sabaqa, wuxuu kusoo hormaray xadiidkan fii baabi ziyaarati ahli khayr, ahli khayrka in la ziyaarto fadliga ay leedahay, wanaagga ay leedahay ayuu ku soo arooray weeyaan. Tasaawarka iyo in la ziyaarto arrinta iyada aad baa u yaraatay. Mashquulka Nairobi iyo meelo badanoo koleyba way kalifayaan, iyo magaalada iyo social mediaha iyo jaamamka iyo baab kale in la deeqtoomay iyo wax badan baa muxuu ahaa asbaabkeena, iimaankii oo daciifa iyo wamaa ila dalika. Xadiidka 453aad. Wacan Ibni Cumar radi Allahu tacala canhuma qala, wuxu yidhi Cabdullahi bn Cumar: lama ishtada, markuu ku darnaaday, birasuuli illaahi, rasuulka alla, sala Allahu aleyh ali wasalam, wajacuhu, xanuunkiisuu ku darnaaday. Qiila lahu, waxaa loo yidhi, xanuunku u dhiman doono nabiga alai slat slam. Qiila lahu, waxaa loo yidhi, fi salaati, salaada imaamnimadeeda ayaa lagala hadlay oo yaa imaam noqon ayaa lagu yidhi nabiga alai slat slam. Faqala, wuxuu yidhi: muruu, waxaad fartaan, Abaa Bakrin, falyusalli, ha dujiye, binnaasi, dadka ha dujiye weeyaan. Faqaalat Caaishatu, waxay tihi: ina Abaa Bakrin, Abaa Bakr, rajulun, waa nin oo raqiiqun, aad u qalbi jilacsan. Idaa qara'a, hadduu akhriya, alqur'aana, qur-aanka, qalabahu, waxaa ka qaalib noqda oo ka adkaada, albukaa, oohinta ka adkaata weeyaan. Faqala, wuxuu yidhi: muruu fara, falyusalli, dadka ha dujiye. Muruuhu, fara asaga Abubakar, falyusalli, dadka ha dujiye weeyaan. Wa fii riwaayatin can Caaishata radi Allahu tacala anha ardaha qaalat, waxay tiri Caaisha: qultu, waxaan yidhi: ina Abaa Bakrin idaa qaama, hadduu istaago, nabi Allow, maqaamaka, booska istaagi jirta hadduu istaago, lam yusmic, ma maqashin kara, annaas, dadka, min albukaai, min ajli bukaa'i, oohin darteed. Muttafaqun calayh. Marka idan in Ilahay dartii loo oy subxana wa tacala qiimaha ay leedahay ayaa laga qaadanaya axaadiistaas tirada badan oo soo marnay. Xadiidka 454aad. Wacan Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawfin ana Cabdiraxmaan ibni Cawf, saxaabigaas, radia Allahu tacala anhu arda, utiya, waxaa loola yimid, biacaamin, cuna loo keenay. Utiya, waxaa loo keenay, biacaamin, cuna loo keenay. Wa kaana, wuxuu ahaa, saa'iman, isagoo mid sooman ayuu ahaa. Afurkii ayaa cunno loo keenay. Faqaala, wuxuu yidhi: qutila, waxaa la dilay, Muscab ibnu Cumayr, wiilkaas dhallinyarada oo saxaabiga ahaa oo qiimaha badna oo safiirka nabiga alai slat slam Madiina usoo diro ahaa ayaa la dilay. Qutila Muscab ibnu Cumayr ayaa la dilay, radi Allahu tacala anhu ardaa. Intee lagu dilay? Yowma Uxud. Wa huwa khayrun minii, wuu iga khayr badnaay. Falam yujad, looma helin, lahu isaga, maa yukafanu bi fiihi, wax lagu kafaniyo looma helin, kafana xataa loo waayey, ilaa burdatun, macus mooyane ama maro yaroo muxuu ahaa go ahaan ah oo hoos lagu xirta. In qutiya biha ra'suhu, madaxiisa haddii lagu daboolo, badat rijlahu, labadiis lugood ayaa bannaanka imaan jirtay oo soo muuqanaysa. Wain qutiya biha, haddii muxuu aha lagu daboolo, rijlahu, labadiis lugood haddii lagu daboolo, badaa, waxaa soo muuqda, ra'suhu, madaxiisa soo muuqan jiray. Uma busita lana anaga, uma intaa kadib busita, waxaa noola fidiyey, lana anaga, min addunya, adduunyada, maa busita, wixii noola fidiyey adduunkii aad Ilahay noo fidiyey subxana wa tacala. Aw qaala, wuxuu yidhi: uctiina, waxaana la siiyey, min addunya, adduunyada, maa uctiina, wixii nala siiyey. Qad khashiina, waxaan ka baqnay oon ka baqaynaa, an takuuna, inay ahaato, xasanaatuna, xasanaadkanaga, cujilat, mid la soo dejiyey, lana anaga noola soo dedejiyey. Xasanaadka iyo khayrka aan la imaadnay iyo hijradii iyo jihaadka iyo khayrka aan soo marnay in noola soo dedejiyo, muxuu sidii gaaladii oo kale noola yeelay ayaan aad ugu baqaya uu yilay oon ka baqaynaa. Nacam, maca annahu mubashir biljanna, raggii jannada lagu bishaaray, nabigu u bishaaray tobankii ka mid ah, radia Allahu tacala anhu ardaa. Uma jacala, wuxuu gudagalay, yabkii inuu ooyo, xataa taraka acaama, ilaa cunadii iskaga taga weeyaan. Rawahu Albukhaariy. Cunadii xataa afka muusa saarin. Xadiidka 455aad. Can Abi Umaamata Suday ibni Cujlaan Albahili radi Allahu tacala canhu can nabi, nabig wuxuu ka wariy sal slam, qaal, nabigeen wuxuu yidhi: laysa shayun, shay ma ahaanin, axaba la kalgacaylo badan, ila Allahi tacala alla weyne, min qatratayn, laba dhibac. Ilahay wax laga kalgacaylo badan ma jirto. Laba dhibcood oo dhulku ku dhacdo amaba da'do, Ilaahay agtooda wax laga kalgacaylo badanya ma jirto weeyaan. Kow iyo wa atharayn, laba raad, laba tallaabo ama laba raad, Ilahay agtiisa wax laga kalgacaylo badan yahay ma jirto weeyaan. Qatratu dumuucin, waa dhibac oo muxuu ahay ilmo ah oo min khashyat illahi, ilahay dartii loo ilmeeyo, iyo wa qatratu damin, iyo dhibac muxuu dhiig ahoo fii sabiilah, jidka Alla subxana wa tacaala ku da'da weeyaan, fii sabiilah, jidka Alla tacala alla korhay. Wa ama alaatharaani, labada muxuu ahay raad miya, fa aatharun, waa raad oo fii sabiililah, jidka Alla muxuu ahay tacaala alla kor ahaye lagu muxuu ahaa tallaabo qaado weeyaan. Iyo wa aatharun, tallaabaqaad la tallaabo qaado oo muxuu ahaa raad la qaado fii fariidatin, farad oo min faraa'id illaahi, faradka ka mida, tacala alla kor ahaye loo qaado wey, salaada tallaabaqaadka loo tallaabaqaada ka mid ah. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Xadiidka waa xadiis saxiixa weeyaan asna. Wa fi lbaabi, baabka waxaa ku sugan, axaadiiu baa ku sugan, kaiiratun, tiro badan. Minha, axaadiista waxaa ka mid ah xadiidu Alcirbaad ibni Saariya radi Allahu tacala canhu arda qaala, wuxuu yidhi: wacadana, waxaana wacdiyey, rasuulullah, rasulka alla sal slam, mawcidatan, wacdi oo wajilat, ay ka baqdo, minha, iyada mawcidada xaggeeda, alquluubu, quluubta ay ka cabsato weeyaan, la cabsato, wadarafat, ay muxuu la ilmayso, minha, ayada xaggeeda, alcuyuunu, indhaha. Waqad sabaqa, wuu noo soo hormaray, fii baabi nahyi can ilbidac, bidcada muxuu in laiskaga digo baabkii ahaa ayaan kusoo hormarinay ayuu ley sheekh raxmatullahi caleyh. Baabu fadli zuhdi, zaahidnimada oo lagu zaahida, fi dunya, adduunyada lagu zaahida, fadliga uu leeyahay ayuu u baab yahay weeyaan. Iyo walxahi, isku boorin la isku booriye, Cala ataqaluli, yaraysa la yaraysto, minha adduunyada la yaraysto, iyo wa fadli alfaqri, faqiirnimada fadliga ay leedahay, oo qofkii faqiir Ilahay u ka dhigay subxana wa tacala fadliga uu leeyahay kuna sabro ayuu baabi baabkan weeyaan. Qaala Allahu tacala, Alla weyne wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: inamaa mathalu lxayaati dunya, adduunyadan nolosheeda tusaalaheeda wuxuu uun yahay kamaa in biyo anzalnahu aan soo dejinnay min asamaai, samada aan ka soo dejinnay, kan hadda Ilahay uuna siinahaya ka mid ah subxana wa tacaala, oo fakhtalata kadibna uu ku darsamay, fakhtalata uu ku darsamay bihi isaga uu ku dhex milmay nabaatu lardi, arlada muxuu ahaa nabaadkiisa, oo mima ya'kulu nnaasu, dadku waxay cunayaan ka mid ah, iyo walancaamu, xoolaha. Xataa idaa akhadat markii xataa idaa akhadat, ilaa ay ka qaadato, alardu arladii, zukhrufahaa, quruxdeeda, iyo wazayanat, ay aad isu qurxisay, oo wadanna ay u maleeyeen ahluha, ahalkeeda iyo dadka degnaa adduunkii, annahum ayaga qaadiruuna calayha, inay goosan karaan, qaadiruuna ay awoodaan, calayha ay calaa judaadiha, inay goostaan adduunkii iyo wixii soo baxay iyo mirihii iyo wixii inay gurtaan. Nacam, ataaha waxa u imaaday, ataaha waxa u imaada amruna, ama u imaaday amruna, amarkanaga, leylan, habeennimo, halaag weeyaan, aw nahaaran, fajacalnaaha, kadibna waxaan ka yeelnay xasiidan, mid la jafay, muxuu guray weeyaan ama la baabiyey, kaan lam taqna, waaba iyadoonan ahaanin, bilamsi, shalay aanba jirin weeyaan. Kadalika, sidaas oo kale ayaa nufasilu u kala saarsaarnaa alaayaata, aayadaha, liqowmin, qolo baan u kala saarnaa, yuu rabbi subxana wa tacala, yatafakaruuna, fikirayaan oo madaxooda muxuu ahay kuwaana qaadanayaan waxay ka helaan. Wa qaala tacala, wuxuu yidhi: wadrib, u tusaale, ugu tusaale, wadrib, ugu tusaale, lahum ayaga, mathala alxayaati dunya, adduunyada muxuu ahaa nolosheeda tusaalaheeda, kamaa in biyo oo kale oo anzalnahu aan ka soo dejinay, min asamaai, samada aan ka soo dejinnay, fakhtalata, kadibna ku milmay oo ku dhexgalay, fakhtalata uu ku milmay, uu dhexgalay, bihi isaga, nabaatu lardi, arlada muxuu aha waxyaabihii ka soo baxayay, fa asbaxa, kadibna ahaaday, intaa kadib markuu muxuu ahaa soo baxay od quruxsanaad kadib, fa asbaxa, kadibna ahaaday, hashiiman, burbur, burbur uu ahaaday weeyaan, tadruuhu, kadibna ay qaaddo oy biibisa, alriyaaxu, tadruuhu riyaax, ay muxuu ay dabaylaha ay qaadaan weeyaan, oy tuuraan oy bitiyaan. Wa kaana Allahu, alla weyne wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay la arkaba, muqtadiran, mid awood ula ayuu ahaaday weeyaan. Almaalu, maalka kow, iyo walbanuuna, wiilasha, ziinatu lxayaati dunya, adduunyadan nolosheeda quruxdeeda weeyaan, qurux weeyaan. Waalbaaqiyaatu, kuwa hara, alsaalixaatu ee susuuban ayaa khayrun, wanaag badan, cinda rabbika, Rabbiga agtiisa, hawaaban, xagga hawaabta, wa khayrun, ayada ayaa khayr badan, amalan, wax qofku uu muxuu ahaa rajeeyo oo adduunna, kaas ayaa ugu khayr badan amaba ka khayr badan weeyaan, kaasaa ka khayr badan weeyaan. Albaaqiyaat saalixaatku waxaa weeyaan subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Culimada qaar waxay ku daraan walaa xawla walaa quwata ila billah. Nacam, marka qofki inuu intaas badiyo, almaalu walbanuuna ziinat alxayaati addunya walbaaqiyaat asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Wa qaala tacala, rabbigan wuxuu yidhi: iclamuu, waxaad ogaataan, anama alxayaatu dunya, adduunyadan, lacibun, inaa ciyaar ciyaar, iyo walahwun, dheeldheel ay tahay weeyaan, iyo waziinatun, qurux, iyo watafaakhurun, isku faanitaan, iskugu faanitaan, baynakum, dhexdiina, iyo watakaathurun, isku badsasho ama isu badsasho, fil amwaali, maalka, iyo walawlaadi, carruurta, ka maali kaytin, roob oo kale weeyaan, matar oo kale, acjaba, yaabiyey, ka yaabiyey oo yaabgeliyey oo muxuu ahay ay la dhaceen alkufaara, acjaba, yaabgeliyey, alkufaara, gaalada caadiga waa la dhihi karaa. Waxaa kaloo muxuu ahaa ay u badan yihiin mufasiriinta alxuraath, qolyaha muxuu ahaa wax beerta weeyaan. Maxaa yeele gaalada waxa adduunka la dhaca oo aad ula sii muxuu ahaa u sii jeclaada gaalada weeyaan, ilan aakhara wax badan aad uma rajaynayaan, taas waa la dhihi karaa. Cajab alkufaarna qolyaha muxuu ahaa wax beero oo zarciga iyo abuurka dhulka geliyo, liannahum waxay qarinayaan abuurkaa la qarinaya. Kufrigana xagga luqada maxaa la yihahdaa? Asitru, asitru weeyaan. Nacam. Acjaba kamali kaytin, roob oo kale, acjaba, cajabgeliyey, alkufaara, gaaladii amaba qolyihii wax beeraayey oo muxuu ahaa beeraloydii, nabaatuhu, nabaadkiisa iyo soo bixitaankiisa. Uma intaa kadibna yahiiju, uu muxuu ahaa dhaqaaqo, oo fataraahu, kadibna yahiiju, wuxuu noqonayaa markuu quruxsanaado kadib oo wixii bannaanka ay yimaadaan ood istiraahda maasha Allah, muddo yar kadibba xaaladda waa isbedelaysaa. Fataraahu, kadibna waad arkaysaa, musfaran, isagoo booraabay, borborow noqday, akhiiran wuu burburaya marka. Fatara, waxaad arkaysaa, musfaran, isagoo booraabay. Uma intaa kadibna yakuun, wuxuu ahdaa, xutaaman, burbur ayuu ahaadaa. Wa fi laakhirati, aakhirana, cadaabun, cadaabba, shadiidun, daran ayaa jira weeyaan, wa makfiratun, dembi dhaaf oo min Allahi, alla weyne xaggii ka ahaaday, wa ridwaanun, raalli ahaasho. Wama alxayaatu dunya, adduunyada nolosheeda ma ahanin, ilaa mataacu lguruur, waa raaxa oo laysu kadiya weeyaan. Wa qaala tacala, Rabbiga wuxuu yidhi: zuyina, waxaa loo qurxiyay, linnaas, dadka waxaa loo qurxiyay, xubu shahawaati, shahawaadka, waxyaaba nafta ay jeceshahay jacaylkeeda, Oo min annisaa'i haweenka iyo walbaniina wiilasha iyo walqanaatiiri xoolaha almuqantarati aad loo jamciyey. Qanaatiir waa xoolaha aad ku tiro badan oo la jamciyey. Oo min adahabi dahabi walfidati fida iyo walkhayli farda almusawamati ee la calaamiyey ee la qurxiyey iyo walancaami xoolihii iyo walxarthi beerihii. Dalika arrinka isaga ah waan soo sheegnay, mataacu alxayaati dunya, adduunyada nolosheeda raaxadeeda weeyaan. Wallahu alla weynan cindahu agtiisa waxaa ahaaday xusnu lma'aab, meel loo noqdo oo qurux badan amaba makaano noqod meesha ugu fiican ayaa agtiisa ahaatay weyan, waa jannadii subxaana wa tacaala. Wa qaala tacala, rabbigan wuxuu yidhi: yaa ayuha naas, wardadow, ina wacd Allah, alla yaboohiisa, xaqun waa dhab weeyaan ee falaa taquranakum yayna idin kadinin addunya adduunyada, falaa taquranakum ya idin kadinin alxayaatu dunya, adduunyada nolosheeda idin kadinin weeyaan. Walaa yaquranakum yuusan idinku kadinin billaah alla weyne algharuuru, ibliis yuusan rabbi idinku kadinin subxana wa tacala oon beenbeen ay uusan idin sheegin in khiyaamin. Wa qaala tacala alla wuxuu yidhi: alhakum waxaa idin mashquuliyay attakaathuru badsiga, xoolo badsiga, inaad xoolo isku badsataan ayaa idin kadiyey takaathur, xataa zurtum ilaa aad ka ziyaarataan almaqaabira qubuurta ood ka dhimataan weeyaan. Kalaa, iska da arrintaa iyada ah, sawfa dibdama taclamuuna ogaan doontaan. Uma intaa kadib kalaa sawfa taclamuuna, gadaalaad ka ogaan doontaan. Kalaa low taclamuuna, haddii aad ogaan lahaydeen cilma alyaqiini, yaqiinta cilmiga oo yaqiinta haddii aad ogaan lahaydeen, adduunkan iyo takaaurka ani waxaan maadan samaysan waa. Ayib. Wa qaala tacala, rabbigan wuxuu yidhi: wamaa hadihi alxayaatu, xayaatadan maahan addunya ee dhow, ilaa lahwun dheeldheel iyo waa lacibun ciyaar ciyaar, waa isku macno taqriiban, wax weyn uma kala duwan. Lahwiga culamada qaar waxay leeyihiin waxyaabaa qalbiga mashquuliye weyaan, lacibkana waa wax jirka mashquuliye. Laakiin markaad aad u barbaarto ood aad u fiiriso, lahwiga iyo lacibka waxba kuma kala duwana, wax isla weyaan. Waina daarta alaakhirata ee aakhira lahiya iyada ayaa alxayawaanu, noolal xaqiiqo dhab ayada weeyaan. Waa meelaan laga dhimanaynin, laga gaboobayn, laga bukanayn, laga duqoobayn, kula shay. Nacam. Ayib. Low kaanuu haddii ay yaclamuuna kuwa ogsoon. Walaayaatu ayadaha oo filbaabi baabkan ku sugan kaiiratun way tiro badan yihiin, mashhuuratun aadna waa loo yaqaana weeyaan. Wa ama alaxaadiisu axaadiista nabiga nabi alayh slat slam fa akharu min an tuxsara, in la kooba way ka badan tahay. Fatanabah, cafwan, fanunabih waxaan baraarujinaynaa bitarafin, qayb ayaan baraarujinayna oo minha axaadiista nabiga ka mid alayh slat slam calaa maa siwaahu, wixii soo haray si looga baraaruga ayaan waxaa weyan qayb baraarujinayna, qaybta kalena inta kale looga qiyaasanaya ama qaybta intaas ayaa waxaa weeyaan loo kaga filaanaysa weeyaan. Nacam, oo muraadka ku cadaynaysa kala jeeda caleyh raxmatullah. Xadiidka 456aad, wacan Camr bn Cawfin Alansaari radi allahu tacala anhu ana rasul rasuulka alle sala allahu aleyh ali wasalam bacata wuxuu bixiyey Abaa Cubaydata ibna Jarax, ninkaas ayuu bixiyey, ila albaxrayni, Baxrayn u diray, ya'tii inuu la imaado bijizyatiha, jizyadii lagu lahaa inuu la imaado ayuu nabiga u diray weeyaan. Faqadima wuxuu keenay bimaalin, la imaaday oo la soo galay bimaalin, maal ayuu keenay min albaxrayni. Fasamicat waxaa maqashay alansaaru, reer ansaareed waxay maqleen biquduumi Abi Cubaydata inaad soo galay ay maqashay weyan, reer ansaareed asaa maqleen. Fawaafow waxay kula soo dukadeen oo kula soo kulmeen salaata alfajri, salaada fajr, maca rasulilah rasulka sal slam waa loo yimid. Falama sallaa rasul rasulka markuu tukaday insarafa wuu soo leexday ama wuu soo jeestay, wuu iska tagay weyan, wuu soo dhaqaaqay, insaraf wuu soo laamay oo gurigiisu danihiisu ka aaday weyaan. Fatacaraduu lahu ay u banbaxeen, ay ka hortageen marka. Nacam, fatacaraduu lahu ay u banbaxeen nabiga alai slat slam. Fatabasama kadib nabigu u dhoola cadeeyey rasuul lahi sal slam xiina ra'aahu markuu arkay. Uma qaala wuxuu yidhi: adunukum waxaan idin malaynayaa samictum inaad maqasheen ana Abaa Cubaydata, Abaa Cubayda qadima inuu la soo galo la yimid bishayin shay oo min albaxrayni, bishayin shay, shayga waa maal, min albaxrayn, Baxrayn uu ka keenay weeyaan. Faqaaluu waxay yidhahdeen: ajal yaa rasuul hay nabi allow, waa saasay yidhahdeen, rasuulka allow, arrinta ayada waa arrin jirta, waa inaan maqalnay inaad xoolo keennin keliya Abu Cubayda. Faqala wuxuu yidhi: abshiruu, war bishaaraysta, wa amiluu, rajeeya, maa yasurukum, wax idin farax geliyo, insha Allah waxbaan idin siinaa waa oo wixii muxuu yimid aniga koley ma isticmaal idinkaan idin siinaya. Fa wallahi baan ku dhartay, malfaqra faqiirnimo akhshaa mid ka baqa ma ahi calaykum dushiinna, faqiirnimo idinkagama baqaya, walaakinii aniga akhshaa waxaan ka baqaya an tubsata in la fidiyo addunya addunyada calaykum dushiinna, korkiina laidiin fidiya, kamaa busidat sidii loo fidiyey calaa man kaana qablakum dad idinka horreeyey adduunka loo fidiyey, sidii loogu fidiyey in adinka laydinkugu fidiyaan ka baqaya, ay faqiirnimo idinkagama baqaya. Kadibna fatanaafasuuhaa, kadibna aad ku tartantaan tartanka xun weliba oo qaabka daran oo wax loo aabiyeela ayna jirin, kamaa tanaafasuuhaa si ay ugu tartameen ayaga kow. Kadibna fatuhlikakum ay idin halaagto adduunyadii kamaa ahlakathum siday muxuu ahaa iyaga u halaagtay. Muttafaqun calayh. Ilan aad aragtay mise hadda adduunya isu dishi. Xadiidka 457aad, wacan Abi Saciidin Alkhudri radi allahu tacala anhu ardaa qala wuxuu yidhi: jalasa rasul rasulka alla fariis sal slam cala almimbar buu ku fariistay, wala jalasnaa xawlahu, annaga dhinaciisaan fariisanay. Faqala wuxuu yidhi: Ina mima akhaafu waxaan inkaga baqaa, waxaa ka mid ah calaykum dushiinna min bacdi gadaashay maa xoola oo yuftaxu la furi doono calaykum dushiinna, amaba maa shay oo yuftaxu la furi doono calaykum dushiinna min zahrati dunya, adduunyada muxuu ubaxeeda, iyo waziinataha, quraxdeeda, min zahrati dunya, adduunyada muxuu ahaay ubaxeeda, iyo waziinatiha, ziinadeeda weeyaan. Muttafaqun calayhi. Baabkaasaan inkaga baqaya weyaan, hadda gacanta lagu haya arrintayda. Xadiidka 458aad, wa canhu waxaa laga wariyay Abi Saciid ana rasul rasulka al sal slam qala, nabig wuxuu yidhi: ina addunya, addunyada, xulwatun waa mid macaan, khadiratun cagaaran, wa ina Allaha alla weyne tacala koray mustakhlifakum, wuu idin dhex dhigay oo khaliif buu idinkaga dhigay, fiiha adduunyada, adduunyadaasuu idin dhex dhigay, idinku nooleeyey, idinkugu nicmay, idinkugu baraawaqay, adinku muxuu ah dib idinkugu dhex dhigay weyaan, halkaasaad idin dhigay. Fayandura rabbi wuxuu fiirinaya kayfa tacmaluun, waxaad samaynaysaan rabbi uu fiirinaya. Ee fattaqu dunya, war adduunyada ka baqaya idinkadinin oo bad idinka ridin. Wattaqu nisa, war haweenkana ka baqa. Rawaahu Muslim. Nacam. Xadiidka 459aad, 59aad cafwan. Wacan Anas radi Allahu tacala anhu ardaa ana nabiya, nabigeena sal ll slam, qaala, nabigu wuxuu yidhi: allahuma allah laa caysha, nolol ma jirta, illaa cayshu alaakhira, caysh iyo nolol dhab ah waa tan aakhara weeyaan. Muttafaqun calayh. Wacanhu waxaa la weri Anas bin Malik radi Allahu tacala anhu can rasuli rasulka sal slam qal, nabigeena wuxuu yidhi: yatbacu waxaa raaca almayita, qofka markuu geeriyooda, alaaatun, saddex baa raaca: ahluhu baa raaca, ahalkiisii iyo qaraabadii iyo reerkii, wamaaluhu, maalkiisana wuu raaca, baabuurtii iyo wixii lagu duugi lahaa iyo berihii iyo muxuu sariirihii wixii, wa camaluhu, camalkiisana wuu raaca. Fayarjicu itnaani, laba ayaa soo laabta marka, wayabqa waaxidun, midna wuu haraa. Yarjicu waxaa soo laabta ahluhu, ahalkii waa soo laabtaan, wamaaluhu, maalkiina way soo laabtaan, wayabqa camaluhu, camalkiisa wuu baaqi noqdaa. Muttafaqun caleyh. Halkaasuu kula haraa marka, camalka iska wanaaji. Xadiidka 461aad, canhu waxaa laga wariyey Anas bin Malik qaala wuxuu yidhi: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal allah ly slam: yu'taa, waxaa la keeni doonaa biancami ahli dunyaa, adduunyada ahalkeeda qofka ugu nicmada badnaa, oo min ahli naari, ahli naar, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama la keeni doona. Adduunkana muxuu ku ahaa qof aad u nicmaysan. Fa yusbaqu, waxaa la timbiyaa, fi naari, naarta ayaa la geliyaa, sabqatan, tiimbin, hal maraasaa loo geliya. Uma yuqaalu, waxaa loo yidhahdaa, waa marka la geliya laga soo bixiya. Uma yuqaalu, waxaa la yidhahdaa: yaa fulaan. Uma yuqaalu, waxaa loo yidhahdaa: ya bna Aadam, ibna Aadanow, hal ra'ayta, miyaad aragtay, khayran, khayr, qatu, weligaa waxa nicmo iyo barwaaqa miyaad aragtay? Hal marra ma kusoo maray bika adi naciimu, nicmo, qatu, weligaa ma kusoo martay? Fayaquulu wuxuu laa maya, wallaahi baan ku dhaartay, yaa rabbi, rabbiyow. Rabbi baa saa dhihi marka uu su-aasha wax weydiina waa rabbigan subxana wa tacaala. Wayuutaa, waxaa la keeni doonaa biashaddi innaas, dadkan ugu daran, buusan, xagga faqiirnimada iyo baaska iyo cudurrada iyo dhibaatada, fi dunya, addunyada, min ahli janna, oo ahlu janna ka mid ah. Fayusbaqu, kadibna waxaa la timbiyaa, sabqatan, hal timbin, fi ljannati, jannada la timbiyaa. Fa yuqaal lahu, waxaa loo yidhahdaa: ya bna Aadam, ibna Aadam, hal ra'ayta, miyaad aragtay, bu'san, balaaye iyo dhib miyaad aragtay, qatu, weligaa? Hal marra ma kusoo maray bika adi shiddatun, dhibaato, qatu, weligaa ma kusoo martay? Fayaquulu, wuxuu dhihi doonaa: laa maya, wallaahi ilaahay aadan kugu dhaartay rabbiyow, maa mara, ima soo marin, bi aniga bu'sun, baas iyo dhibaato, qatu, ima soo marin weligay, walaa ra'aytu, maan arkin, shiddatan, dhibaato, qatu, weligay ma arkin. Rawahu Muslim. Marka adduunkan waa noocaas weeyaan, halkaas mar oo qofka naar la timbiye ayuu ku hilmaamaya nicmadiisoo dhan iyo wanaagiisii, dhibaatadiisana wuxuu ku hilmaamaya halkaas maroo jannada la geliya haduu Ilahay qadaro subxana wa tacala. Allahuma ijcalna minhum. Xadiidka 462aad, wa can Mustawrid ibnu Shadaadin waxaa laga radi Allahu tacala canhu ardaa qaala wuxuu yidhi: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal slam: ma dunya, addunyada ma ahanin, fi laakhirati, marka aakhira loo barbardhiga, la barbardhigo, aakhira loo fiiriyo, ma dunya, addunya ma ahanin, fi laakhirati, aakhira marka loo fiiriyo la barbardhiga, ilaa mithlu maa shay milkiis oo yajcal uu yeela axadukum midkiin usbucahu, fartiisa uu yeela, filyami, bad uu saa u geliyo fartiisa kow, oo falyandur, ha fiiriyo marka, bima yarjicu, wuxuu la soo noqona ha fiiriyo. Adduun iyo aakhira marka waxay isu yihiin bad iyo fartaada markaad badda geliso wixii soo raaca. Adduunka marka waxuu la tooyahay baddaas aad farta gelisay wixii soo raaca, wax isu dhigma miya? Maya, kala wallah. Rawaahu Muslim. Xadiidka 463aad, wa can Jaabir bni Cabdillahi radi Allahu tacala canhu ana rasul rasulka sal slam mara, wuxuu soo maray, bisuuqi, suuq ayuu soo maray, wannaasu, dadkana, kanafayhi, labadiis dhinac ay nabiga ay ka socdaan. Nabigu u socday, dadkana labada dhinac ay nabiga ka socdeen alayhi salatu wasalaam. Famara, wuxuu soo maray marka bijadyin, orgi ayuu soo maray, asaka ee dhukan. Dhukanka waxaa weeyaan waa kan dhagaha yaryar ama dhagaha ay go'on yihiin wey, dhagaba aan qabin, dhukan weeyaan. Nacam. Mayitin, waliba meyd ayuu soo maray. Fatanaawalahu, kadibna nabiga wuu qabtay, saasuu qabtay, soo qabsaday, saasuu soo qabtay. Fa akhada, kadib nabigu wuxuu qabtay, biudunayhi, dhegtiisu saa u qabtay. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: ayukum, midkiineeba, yuxibu jecel, an yakuuna, inuu ahaada, u sugnaada, uu qaata, haadaa, orgigan meydka ah oo dhukan, lahu, isaga, bidirhamin, hal shilin oo fida inuu ku gata yaa raba? Fa qaala waxay yidhahdeen: maa nuxibu, Ma jeclin annahu orgigan meydka ah lanaa inuu nooga soo bishayin, in wax aan ku qaadana ma rabno. Iska dhaaf inaan lacag ku bixin, inaan wax haba yaraate ma rabno wey inaan wax ku qaadano. Wamaa nasnacu bihi, maxaan ku samaynaynaa? Uma qaala nabiga wuxuu yidhi sal slam: atuxibuuna, miyaad jeceshiin, annahu orgigan meydka oo dhukan lakum adinka idiin sugnaado oo iska qaadataan bilaash, ood bilaash ku qaadataan ma rabtaan? Qaaluu waxay yidhaheen: wallahi baan ku dhaarnay, low kaana hadduu ahaan lahay xayan mid nool, kaana wuxuu ahaa cayban, cayb, cayban yani cayb socotaba wa kow, amaba waxaa weeyaan daa caybin, mid cayb u saaxiib ayuu ahaa, amaba sidiisa waaba caybba, ama mid cayb lah ayuu ahaan lahaa oo ceebaysan, maxaa yeelay waa dhukan yahay, waa kaas. Innahu isaga asaku wuu dhukan yahay weeyaan. Fa kayfa, sideebaa aan ku qaadanayna ood qiimo ku yeelanaya, wa huwa isagana mayitun uu bakti yahayba? Faqala wuxuu yidhi nabiga alai slat slam: fawallahi baan ku dhaartay, ladunyaa adduunye ayaa ahwanu ka tabar daran oo ka liidan cinda Allaahi alla weyne agtiis, ahwanu ka liidan oo ka xun oo ka qiimo daran cala Allahi alla weyne dushiis min haada orgigan bakhtiga hoo dhukan calaykum dushiina siduu muxuu ugu qiimo daran yahay, qiimo darnaanta ayada iyo qiimo darnaanta alla adduunya agtiisa ay ka qiimo daran tahay, orgigan alla adduunyada muxuu qiimo darnaanta muxuu agtiisa ay ka qiimo daran tahay ayaa ka sii badan weeyaan. Rawaahu Muslim, xadiidka Imaam Muslim ayaa wariyey. Qowluhu kanafatayhi ay can jaanibayhi buu la jeedaa weeyaan, labadiis dhinac. Walasakuna asagiir ludun, kan dhagta yar weeyaan. Nacam. Xadiid ya may qaar waxaa jiraba dhegba aan loo uumin oo dhag yaaro intaa leeg, ariga dhegtiisa ilaa intaasay leeg sooma, taqriiban intaasoo kale wa wax aad u yar wa. Nacam. Amaba dhagaha in laga jarno waa laga yaabaa, laga gooy. Nacam. Xadiidka 464aad, wa can Abi Darin waxaa laga wari xadiid yar dheeraan filaya, qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahay amshi mid socda maca nabi, nabigaan la socda sal alla ly slam, fii xarati almadiinati, magaalada Madiina, dhagxaanta madow oo magaalada Madiina Ilahi subxana wa taala koonfurta iyo waqooyiga, cafwan, waqooyiga qorax ka soo baxa iyo qorax udhac, Rabbi wuxuu ka mariyey dhagxaan madow oo difaacda oo waqtiyada hore faraska iyo awrta ay soo mari karin. Hadda laamiyaa la saara dabcan. Xarada marka shiila madowgaas ayaa la yidhahdaa. Nacam. Qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan amshi mid socda maca nabi, nabigaan la socda sal slam, fii xaratin madiina, fii xaratin shiila madow oo bilmadiinati Madiina ku sugan ayaan nabiga la socday sal slam. Fastaqbalanaa, waxaa naga hor yimid oon wejiga naga hor imaaday Uxudun, buurta Uxudaa naga hor imaaday. Faqala wuxuu yidhi: yaa Abadar, Abadarow. Qultu waxaan labayka ku ajiibay yaa Rasuul Allah yow, abijiibitaan ajiibitaan ay la jirta weyaan. Faqala wuxuu yidhi: maa yasurunii, ima farax gelinayso, anna cindii agtayda inuu ahaado mila Uxudin, Uxud oo kale, haada ee kana dahaban oo dahaba, inuu Uxud oo kale oo dahab in muxuu ahaay agtayd u ahaado ima farax gelinayso. Tamdii, kadibna ay marto, calaya dushayda alaaatu ayaamin, 3 maalmood, wa cindii agtaydan u ahaaday minhu buurtaas dahabka Uxud diinaarun, hal muxuu ah shilin oo dahab inay agtayd u ahaado ma jecli weeyaan. Buurtaas Uxud in laysiiyo dahaba, kadibna 3 maalmood ay soo marta, saddexdaa maalmood kadibna hal shilin oo dahaba uu igu hara, muku farxayo nabig yidhi sal Allahu aleyh wasalam. Nacam. Ilaa shayun, shay oo arsuduhu aan u diyaariyo oon u kaydiya, lidaynin, dayn moogiye, ilaa an aquula inaan dhaha ama anfala bihi muxuu ahaa dahabka isaga iyo xoolaha iyaga haakadaa, saas aan aquuladaas bimacnaa afcal weeyaan. Qowlkan oo hadda inta xadiidkan gudihiisa wixii qowla ficil ayaa loola jeedaa weeyaan. Ilaa an aquula inaan dhaha oon muxuu ahay oon ku fala bihi dahabka isaga ah oo buurta la eg fii cibaadillahi, addoommaha Ilaahi, haakadaa sidaas oon muxuu ahaa saa u bixiyo dhanka iyo wahaakada aan saa u bixiyo weeyaan, can yamiinihi midigtiisa iyo wa can shimaali bidaxdiisa iyo wa min khalfihi gadaashiisa. Uma saara, nabigu u socday. Faqala wuxuu yidhi: ina alakariina, kuwa xoolaha badan, hum ayaga ayaa alaqaluuna ajar yar weeyaan, hum alaqaluuna kuwa ajarka yar kuwa iyaga weeyaan maalinta yowma alqiyamati, maalinta qiyaama, ilaa man qof mooyane qaala yidhaahday ay facala ku falay bilmaali maalka haakadaa wahaakadaa, bidax iyo midig ku bixi weeyaan, can yamiinihi wa can shimaalihi wa min khalfihi, saas maalka u sayra weeyaan. Waqaliilun maa hum, ay hum qaliilun waa yar yihiin weeyaan. Wa qaliilun waxaa weeyaan khabarkii oo mu'ahar ah, humna waxaa weeyaan mubtadihii, cafwan, qaliilun waxaa weeyaan khabarkii oo muqadama, humna waxaa weeyaan mubtadihi oo mu'ahar ah. Maadana waxaa weeyaan biasaxi cala asaxi alaqwaal waxaa weeyaan waa sila ama zaa'id waxaa tiradaba, laakiin ta'aduban maca xadiidi rasul lah sal slam waa taqaanaan sila la yihahdaa. Nacam. Iyo kadalika qur-aankana. Nacam. Ayib.
Uma qaala lii, wuxuu yidhi nabiga alai slat slam: makaanaka, meeshaada hadda aad taaganta taagnow, laa tabrax, ha ka zuulin, xataa aatiika, ilaa aan kaaga soo noqdo. Uma intalaqa, nabigu wuu tagay, fii sawaadi leyl, habeenka mugdigiisa ayuu nabiga alai slat slam ku tagay weeyaan, uu ku dhaqaaqay, xataa tawaara, ilaa uu qarsooma, iga qarsooma weyaan. Fasamictu, kadibna waxaan maqlay, sawtan, cod ayaan maqlay, qad irtafaca, aad kor ugu kacay. Fatakhawuftu, waan baqay, an yakuuna, inuu ahaada, axadun axad carada, inuu banbaxay, linabiy, nabiga sal slam, inaad nabiga qof u banbaxayood muxuu dhibaateeyey ama inaad dhibaatay uu doonay ayaan muxuu aan ka baqa weeyaan. Fa aradtu, waxaa marka aan doonay, an aatiyahu, inaan u taga nabiga. Fadakartu, waxaan xasuustay, qowlahu, qowlka uu nabiga yidhi. Fadakartu, waxaan xasuustay, qowlahu, nabiga qowlkiisa ayaan xasuustay: laa tabrax, ha ka zuulin, xataa aatiika, ilaa aan kaaga imaada booska aad taaganta weeyaan. Falam abrax, kama aanan zuulin, xataa aataanii, iloo nabiga iga imaada. Faqultu, waxaan idhi: laqad samictu, waxaan maqlay, waxaan ku yidhi nabiga, samictu, waxaan maqlay, sawtan, cod ayaan maqlay. Takhawaftu, waan ka baqay, minhu, xaggiisaan ka baqay. Fadakartu lahu, waan u sheegay marka arrinta aan maqlay. Faqala wuxuu yidhi: wahal samictahu, miyaad maqashay codkaas? Qultu, waxaan idhi: nacam ha. Qala wuxuu yidhi: daaka kaasaytu Jibriilu, Jibriil weeyaan, ataana, wuu imaaday. Faqaala wuxuu yidhi Jibriil: man, qofkii, maata, geeriyooda, oo min ummatika, ummadaada ka mid, laa yushriku, aanan la wadaajinayn, billahi, alla weyne, shayan, waxna, dakhala aljannata, janna ayuu galaa. Qultu, waxaan ahay: wain zana, haba zinaysta, wain saraqa, haba xade. Qala wuxuu yidhi: wain zana, ha zinaysta, wain saraqa, ha xada. Muttafaqun calayhi, wahada lafdu lbukhaari. Waa bishaaro aad weyn marka, laakiin laazim ma ahan qofka isaga in aan la cadaabin. Waxaa laga yaabaa jannada uu geli, laakiin bacda atatiir, amaba Rabbi subxana wa tacala inuu muxuu ahaa acmaal kale aad ugu dhaafa, ama bacda tawba iyo wamaa ila dalika. Ilahi subxana wa tacala fadligiisa waa cadiimun. Nacam. Xadiidka 465aad, wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu arda can rasul rasulka sala allahu aleyh waali wasalam qaala wuxuu yidhi: low kaana lii, hadduu ii sugnaaday, milu Uxudin, Uxud milkiis oo dahaban, dahab, la saranii, waxay farax gelin lahaa, allaa tamura, inay ii marin, calaya, dushayda, alaau layaalin, saddex habeen, wa cindii, agtaydana u ahaaday, minhu shayun shay, ilaa shayun shay oo arsudu, aan u diyaariya oon u dhiga, lidaynin, dayn mooyin. Muttafaqun calayh. Wa canhu waxaa lagu yiri Abi Hurayra qala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal slam: unduruu, war fiiriya, ilaa man, qof fiiriya, huwa isaga, asfala minkum, idinka hooseeya, walaa tanduruu, ha fiirin, ilaa man, qof ha fiirin, huwa isaga, fowqakum, idinka sarreeya, fa huwa, arrinka asaga ayaa, ajdaru, habboon, anlaa tasdaruu, inaadan xaqirin, nicmat Allahi, nicmada ilahi, calaykum, dushiinu idin nicmay. Muttafaqun caleyh, wahada lafdu Muslim. Wa fii riwaayati Albukhaari: idaa nadara axadukum, midkiin hadduu fiiriyo, ilaa man fudila calayhi, qofka laga fadli badiy, fi lmaali, xagga maalka oo lagaga badiyey, iyo walkhalqi, abuurka lagaga badiyey, qurux iyo waxay noqotaba iyo xoogba, falyandur, ha fiiri, ilaa man, qof ha fiiriyo, huwa isaga, asfalu, ka hoosay, minhu, xaggiisa weeyaan. Marka qaacide ayaa halkan taala. Qaacidada waxay tahay, waxaa la kala qaadayaa shayga qofka uu ku fadli badan yahay inuu yahay shay adduunya iyo shay diin iyo cibaada. Haddii shayga oo la fiirna uu yahay adduunya, qofka kaa hooseeyaad fiirinaysaa: xoog, qurux, caafimaad, maal, waxaa weeyaan awlaad, wama wixii adduunyo ku saabsan, qofkii kaa hooseeya fiiri, kadibna alxamdu lilah leed. Haddii aad awlaadlaanta, awlaad laba iyo waxaad leedahay ama saddex ama wamaa ilaa dalika, ama gabdho ama Soomaalida waa taqaana, ama ummadda waxay jecel yihiin wiilasha. Qaar waxaa jira waxba aan la siinin. Haddii aad caafimaad qabto laakiin mararka qaar madax uu ku xanuuno, qaar ayaa waxaa weeyaan aan sariirtaba ka soo kicin, wamaa ilaa dalika. Haddii aad adiga waxaad yar yihiin oo in yar aad haysato, qaar ayaa eber hoo tuugsada, wamaa ilaa dalika. Marka qofki inuu fiiriyo, laakiin arrinta haddii ay tahay diin, tandur ilaa man huwa fawqak, qof kaa horreeya, kaa aqoon badan, kaa cibaado badan, alla kaaga xirnaan badan, kaa taqwo badan, qofkaasaad fiirinaysaa weeyaan. Marka taas qaacidadaas inaa aad loo fiiriyo weeyaan. Xadiidka 467aad, wa canhu waxaa laga wariyey Abi Hurayra radi allahu tacala canhu can nabi, nabig wuxuu ka wariy sal slam qaal, nabigan wuxuu yidhi: tacisa, waxaa halaagsamay ama weji weji u dhaco kufay, cabdudiinaari, diinaar, shilinka dahabka addoonka caabudo weeyaan, iyo wadirhami, iyo shilinka muxuu ahaa fidada ah. Hadda wixii ka dambeeya diinaar iyo dirham inaan sanfasirn uma baahnin, sooma? Cabdudiinaari, diinaar addoonkiis, iyo wadirhami, khalaas, kuma laabanayna insha Allahu tacala inaan hilmaam mooyane. Tacisa, waxaa halaagsamay, cabdudiinaari, diinaar addoonkiis ayaa halaagsamay, iyo wadirhami, dirham addoonkiis ayaa halaagsamay, walqatiifati, qatiifada waa qayb marada ka mid a weeyaan, dharka amaba qatiifada caadigeedu annaga aan naqaanay, iyo walkhamiisati, waa marada marooyinka qaybo ka mid ah waa. In uctiya, haddii la siiyo, radiya, wuu raalli noqda, ama go'dhah amaba shaal ah ama maa ilaa dalik. In uctiya, haddii la siiyo oo muxuu ahaa shilinkaas iyo dirhamkaas iyo diinaarkaas iyo qatiifadaas iyo khamiisadaas iyo koofidaas wamaa ilaa dalika la siiyo, radiya, wuu raalli noqdaa. Wain lam yucta, haddaan la siin, lam yarda, ma raalli noqda. Qofka asaga waa halaagsamay. Qofkuun adduun aad raalligarayna, haddii wax la siiyo khayr, waa raalli noqday, haddii wax loo diidana khalaas, wuu carooday. Qofka asaga wuu halaagsamo nabiga sal slam. Rawahu Albukhaari. Wa canhu waxaa laga wariyay Abu Hurayra radi allahu tacala anhu qala wuxuu yidhi: laqad ra'aytu, waxaan arkay, 70, 70 oo min ahli sufa, xirti weeyaan ahlu sufada.
Ila alaan meeshii ay fadhiisan jireen masjidka nabiga sal slam daka waa meel kor u qaadan, waa ahlu sufa majliskoodii meesha ay fadhiisan jireen waa meel kor u qaadan. Ahlu sufa rag xer oo ilaa 70 ay ahaayeen, oon ilmo iyo xaas iyo muxuu gurye iyo waxba toon lahayn, masjidka ay degnaayeen. Weliba baahi baa nafta ka qaadi jirtay. Markii nabiga alai slat slam waxun ay soo gaaraanna ayagu ku bilaabi jiray alayhi salatu salaam, radia allahu tacala anhum ardahum. Ragga diintan ay dhabarkooda ku istaagtay. Qala wuxuu yidhi: laqad ra'aytu, waxaan arkay, 70, 70 oo min ahli sufati, dadkii muxuu xirta ahaa, ahli sufada ahaa, maa minhum uusan ka mid ahayn rajulu nin calayhi dushiis u ahaaday ridaa'un go dusha ridaaga waa marada qaybta kore weeyaan, imaa izaarun ama hoosgunti bas uu wataa, hoosgunti macuus oo kale iyo wax la mid ah kow, wa imaa kisaa'un go'busta ayuu wataa, go'busta. Qad rabatuu waxay ku xireen fii acnaaqihim, qoortay ku xireen. Go'bustahana marka maxaa lagu xirayaa? Kan izaarka hoosaa lagu xirtay, laakiin go'bustaha waxay ku xireen, qad rabatuu waxay ku xireen fii acnaaqihim, qoortay saa ugu xirteen, saas qoorta ugu xirteen weeyaan. Fa minhaa waxaa ka mid marka go'bustihii maa yabluqu mid gaara nisfa saaqayni, labada gomadood bartamahooda mid gaara ayaa ka mid ah. Wa minhaa waxaa ka mid maa yabluqu mid gaara gobustayaashaas alkacbayn, labada hanqab u gaara. Fayajmacuhu, kadibna qofku wuxuu ku aruurinayaa biyadayhi, labadiis gacnood ayuu ku jamciyaa, karaahiyata an turaa, nacitaan uu naca in la arko cawratuhu, cawradiisa. Saasuu marka markuu saa u xirta ayuu gacmaha saa ugu celinaya weyaan, dhar la'aan iyo faqri halkaas ay ka joogaan. Radia allahu tacala anhum ardaahum. Rawahu Albukhaariy. Xadiidka 469aad, wa canhu waxaa laga wari Abu Hurayra radi allahu tacala anhu. Abu Hurayrana wuxuu ka mid ahaa ragga ayaga ah, weliba wuxuu la sii dheeraa, wuxuu leeyahay waan suuxi jiray, baahi darteedaan la suuxi jiray. Markaan suuxanoo suuxsan oon dhaqaaq nuxuusta, qof marka gaajada ay ka badato nuxuustaa ka tegi, meeluu ku dhacaya. Qolyaha baadiyaha ka imaada marka halkaasay iga istaagayaan qorta, waxay isleeyihiin ninkan jin buu qabaa. Ayagana dhaqan waxay aqooni jireen ah qofka haddii jin uu qaba, haddii qorta looga istaaga inaad muxuu aha kaca, nin gaajo ay dishay ayagana sii dilayaan. Radia allahu tacala canhu ardaa. Runtii xaqiiqatan wax aad u culus ay ahayd, aad u culus oo dhib badan. Nacam. Wacanhu waxaa laga wari Abi Hurayra radi allahu tacala anhu ardaa qala wuxuu yidhi: qala rasul rasulka wuxuu yidhi sal slam: addunya addunyada sijnu lmu'mini, qofka mu'minka xabsigiisa weeyaan, wa jannatu lkaafiri, qofka gaalka ah waxaa weeyaan jannadiisa waa. Rawahu Muslim. Sijnu lmu'min. Laakiin mararka qaar waxaad arkaysa qof gaal oo miskiin oo rafaadsan oo burbursan oo tuugsana, sooma, ama indhala oo dhagala oo waxaa weeyaan bela ay ku dhacday. Qof mu'minaan arkaysa, maasha Allah, nicmo iyo baabuur iyo khayr iyo Ilaahay awlaad iyo u siiyey. Haye, tafsiirka muxuu noqonayaa? Tafsiirku wuxuu noqonayaa qofka mu'minka ah jannada sugayso iyo nicamta Ilahay u siiyey subxaana wa tacala marka loo fiiriyo adduunkan, qof xabsi ku jiro la tooyahay. Qofka gaalkana si kastood u dhibaysan yahay adduunkan, aakharada muxuu cadaabka sugaya, dhibaatada sugaysa marka loo fiiriyo, qof waxaa la tooyahay janno ku jira weeyaan. Saas waa macnaha. Xadiidka 470aad, can Ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qala wuxuu yidhi: akhada rasul rasulka wuxuu qabtay bimankibi, garabkayga u qabtay. Faqala wuxuu yidhi: kun waxaad ahaataa Cabdullahi bni Cumarow fi dunya adduunyadan kaannaka qariib, qof aan la aqoonin, meel aan laga aqoonin taga weeyaan, aw caabir sabiilin, af qof musaafira. Wa kaana Ibnu Cumar, Ibnu Cumar wuxuu yaquulu mid yidhaha: idaa amsayta, haddii aad galabaysato, falaa tantadir, ha sugan, asabaaxa, inaad subax gaaraysa ha suganin weeyaan. Wa idaa asbaxta, haddii aad waabariisatana, falaa tantadir, ha sugan, almasaa, galab ha suganin. Wakhud, qaado, min sixatika, caafimaadkaada, limaradika, jiradaad u qaado weeyaan. Oo muxuu ahaa markaad noo aad caafimaadka qabto inaad jiranayso u sahay qaado oo acmaal wanaagsan la imow. Wa min xayaatika, noloshaadan, limowtika, geerida. Rawahu Lbukhaari. Qaaluu waxay yidhaheen fi sharxi hada xadiid, xadiidka markay sharxayeen waxay yidhahdeen, ayuu sheekh ilahi caleyh raxmatullah, macnaahu macnihiisa: laa tarkan, ha u leexanin, ila dunya, adduunyada, walaa tattakhida, ha ka yeelan, watanan, meel la dego, walaa tuxadid nafsaka, naftaada ha ugu sheekayna, bituuli lbaqaa'i, inaad muxuu ahay baaqi ahashada ay ku dheeranaysa, fiiha, adduunyada, walaa bilictinaa'i biha, iyo muxuu ahaa ku dadaalitaan lagu dadaala, biha, iyada, walaa tatacallaq minha, ha ku dhegin, ilaa bimaa yatacallaq, wuxuu ku dhaga mid lamid a mooyaane, bihi isaga, alghariibi, qofka muxuu ahay meel aan laga aqoonin jooga, fii hayri watanihi, wadankiisa meel aan ahayn jooga. Walaa tashtaqil fiiha, ha ku mashquulin oo ha ka shaqaynin, bimaa shay laa yashtaqilu uusan ku shaqaynaynin ama aad ka shaqaynaynin, bihi isaga, alghariibi, qofka meel aan laga aqoonin jooga, alladii kaasoo yuriidu doona adahaba, inuu aado, ilaa ahlihi, reerkiisa. Xadiidka 471aad. Wacan Abilcabaas waxaa laga wari Sahl bn Sacdin Saacidi radi allahu tacala canhu ardaa qala wuxuu yidhi: jaءa rajulu, nin baa u yimid, ila nabi, nabigeena sal allahu alay wasalam, faqala wuxuu: ya rasuul Allah yow, dullanii, itusi, calaa camalin, camal, idaa camiltu, haddii aan camal falo, axabanii Allah, allu i jeclaana, wa axabanii annaas, dadkan ay jeclaanayaan. Faqala wuxuu yidhi: izhad, ka zaahid, fi dunya, adduunyada muxuu ahay ka zaahid, yuxibuka Allah, Allah ku jeclaada, wazhad, ka zaahid, fii ma cinda annaas, dadka agtooda wixii ahaaday ka fogow oo muxuu iska muxuu ahay ka deeqtoon, yuxibuka annaas, dadka ku yuxibaka annaas, dadka ku jeclaadana weeyaan ama dadka ku jeclaani. Xadiidun xasan, rawaahu Ibnu Maajah wahayruhu biasaniidi xasana, wa xadiid saxiix xadiidkan weeyaan. Xadiidka 472aad, wa can Nucmaan bin Bashiir radi allahu tacala canhu qala wuxuu yidhi: dakara Cumaru, Ibnu Lkhaaabi radi allahu tacala canhu maa asaaba wixii asiibay annaasa dadka wixii asiibay, maa asaaba wixii asiibay annaasa dadka asiibay, maa asaaba annaasu maxaa idiin qoran? Maa asaaba wixii asiibay annaasa dadka oo min addunya addunyada annaasa weeyaan, annaasa ku qoran, axsanta. Maa asaaba annaas dadka wixii asiibay oo min addunya addunya ah, addunya dadka wixii maal ilahay aad soo geliyey ayuu muxuu ahaa sheega weeyaan, oo dad rafaadsan bay ahaayeen dadka marka hore, kadibna Ilaahay dhaqaalo badan uu soo geliyey. Faqala wuxuu laqad ra'aytu waan arkay rasuula rasuulka alla sal slam yadalu mid ahaada alyawma maalin yaltawi isagoo boglaalan oo amaba isku laaban, maa yajidu aanan helayn min addaqali timirta teeda liidan ayaa daqal la yidhahdaa. Daqalka waxaa la yidhahda timirteeda xun oon aadka u liidan. Maa yajidu nabigu uusan helaynin min addaqali timirta teeda xun maa yamla'u wuxuu ku buuxiya bihi isaga batnahu calooshiisa. Rawahu Muslim. Addaqal bifatxi daali almuhmala walqaaf radii'u tamri, timirteeda xun ayaa la yihahda weyaan. Xadiidka 473aad. Wacan Caaishata radi allahu tacala canha qaalat waxay tihi tuwufiya rasul rasulka waa la oofsaday, wamaa fii beyti gurigayga uusan ku sugnayn min shayin shay oo yaakuluhu cuna duu kabadin qof beer u saaxiib ah calool la geliye iyadoon muxuu ayna jirin weeyaan, ilaa shatru shaciirin qamadi qayb ah mooyaane. Shatrigan waa qayb, fii rafin meel yar oo muxuu ahaa iskifaalo ah amaba miis yar saaran weeyaan. Rafka waa waxaa weeyaan iskafaalowda raftan meeshaan hadda muxuu kutubaha saaran quraanka ayaa rufuuf la yirahda, meelahaas raf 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 saas waa. Nacam, khaanadahaas iyo meelaha lamidka waa. Faakaltu minhu waan ka cunay oo muxuu ahaa faakaltu waan cunay minhu min ashaciir, shaciirta ayada ayaan muxuu ka cunay, xataa taala calay ilaa waqtiga aad ugu dheeraado, muddo badan ayaan cunay weeyaan, muddo ayaan cunay. Fakiltuhu markii ay bahasha dhammaanaynin ayaan fakiltuhu kadibna waan miisaamay oo muxuu ah waan beegay, fakiltu waan beegay, fafaniya kadibna waa dhammaaday. Haddii ay marka ay beegteen waxaa laga yaabaa inay weligeed iska cuni lahayd. Radia allahu tacala anhu arda, muttafaqun caleyh. Shatru shaciirin ay shayun shay oo min ashaciiri shaciira weeyaan. Kada fasarahu Tirmidiy. Xadiidka 474aad. Wacan Camr bn Alxaaris akhi Juwayriyata bint Alxaaris umi lmuminiin radi allahu tacala anha ardaha qaalat waxay tihi maa taraka rasul rasulka kama tegin sal slam cinda mowti markuu geeriyoonay kama tegin diinaaran diinaar, walaa dirhaman dirham kama tegin, walaa cabdan addoonna kama tegin, walaa amatan addoomayna kama tegin, walaa shay-an shayna kama tegin ilaa baqlatahu baqladiisa albaydaa caddeed mooyane, allatii taasoo kaana u ahay nabiga alay slam yarkabaha mid fuula, iyo wa silaaxahu hubkiisa unbuu ka tagay, iyo wa ardan arro oo jacalaha uu yeelay libni sabiili musaafirka sadaqatan sadaqa uu yeelay. Rawahu Albukhaariy. Xadiidka 475aad. Wacan Khabaab bin Arat radia allahu tacala canhu qala wuxuu yidhi haajarnaa waan haajirnay maca rasul rasulka allaan la haajirnay, naltamisu annagoo muxuu ahay dalbayno raadinayna wajha Allah wejiga Ilahi subxana wa tacala. Fawaqaca wuxuu dhacay ajruna ajarkana cala Allah alla weyne. Fa minaa waxaa naga mid annagii haajirnay man maata qof dhintay oo walam yakul aanan cunin min ajrihi ajarkiisii uu la imaaday iyo hijradii iyo khayrkii shayan waxbaan ka cunin oo adduunka waxbaan ku helin weeyaan. Minhum waxaa ka mid Muscab bin Cumayr ayaa ka mid ah radia allahu tacala anhu ardaa. Qutila waa la dilay yowma Uxudin, maanta Uxud ayaa la dilay isagoo shahiid insha Allahu tacala. Wa taraka wuxuu ka tagay namiratan go' ayuu ka tagay, maro ayuu ka tagay weeyaan, suuf ka samaysan. Fa kunnaa waxaan ahayn idaa qataynaa haddaan ku daboolna bihaa maradii ra'sahu madaxiisa haddii aan ku daboolna badat waxaa daahiray rijlahu labadiis lugood ayaa daahirayay. Wain qataynaa biha haddaan ku daboolna rijlayhi labadiis lugoodna bada'a ra'suhu madaxiisa ayaa muuqanayay. Fa amaranaa rasul rasulka wuxuuna faray an nuqati inaan ku daboolna ra'sahu madaxiisa, nuqatiya ra'sahu madaxiisa inaan daboolna, wanajcala an yeelna calaa rijlayhi labadiis lugoodna shay-an shay oo min alidkhir dhigri ah. Idkhirka waa nooc cawska aanan ahayn geed saaq caadila weeyaan oo taqriiban waddankan waxaad ka fiirin kartaan Googleka insha Allah tacala. Haddaba ka fiiri idkhir ku qora, waa idin soo baxaya, Maka iyo meelahaasoo ka baxaya. Wa minaa waxaa naga mid yule ninka marka raggaas waa rag saas ku tagay. Wa mina annaga waxaa naga mid ayuu yidhi man ayaa naga mid a aynacat lahu ay u bislaatay amaratuhu mirihiisa ay u bislaadeen, mirihii iyo wixii aad abuurtay iyo khayrkii adduunka aad hijradii iyo wixii ay u bislaadeen. Fa huwa asagaba yahdibuhaa uu muxuu ahaa yaqtifuhaa uu gurana weeyaan, yahdubuhaa iyo yahdibuhaa labadaba. Muttafaqun calayhi. Annamiratu kisaa'un waa go'o mulawanan muxuu ahaa raangiyeysan oo min suufin suuf ka samaysan weyan. Wa qowluhu aynacat ay nadajat ay bislaatay, wa adrakat ay haleeshay weyan. Qowluhu yahdibuhaa huwa bifatxi alyaai yu la yidhaahdo, cafwan, ya la kordhaba ya la yidhahdo, wadami daali daalka oo la godo yahdu la yidhahdo, iyo wakasra yahdi la yidhahdo weeyaan. Yahdibuha yahdubuha luqatan oo laba luqa ay yaqtifuha u gurna wayajniiha waa la mid, isku mid wayajniiha yaqtifuha. Wa hadihi tanaytu isticaaratan waa isticaara sarbeeb lima fataxa Allahu Allah wuxuu u furay tacaala korhay calayhim dushooda oo min addunya adduunyada oo watamakanuu ay makansadeen oy heleen fiiha ayada dhexdeeda. Xadiidka 476aad. Wacan Sahl bni Sacdin Sacdi radi allahu tacala canhu qala wuxuu yidhi qaala rasul wuxuu yidhi sal slam low kaanat addunya adduunyada haddii ay ahaan lahayd Low kaanat, haddii ay ahaan lahayd, addunya, addunyada, tacdilu mid u dhiganta, cinda Allah, alla weyne, janaaxa bacuudatin, kaniica garabkeed mid u dhiganta haddii ay adduunyada ahaan lahayd, maa saqaa, rabbi ma waraabiyaan, kaafiran, gaal, minhaa, adduunyada, sharbata maa'in, biyo cabitaanku hal mar la cabo, sharbata maa, cabitaan biyo ah ama koob biyo ah lagama siiyan weyaan gaalka. Rawahu Tirmidi waqaala xadiidun xasan saxiix, waa xadiid saxiix xadiidkana weeyaan. Xadiidka 477aad, can Abi Hurayrata radi Allahu tacala anhu arda qala, wuxuu yidhi: samictu rasuul baan ka maqlay sal slm yaquul, nabiga noola alaa hoya, ina adunya, addunyada, malcuunatun, waa la nacladay weeyaan. Adduunya malcuuna, waa la nacladay, maa fiiha, wixii ku dhex sugan, ilaa dikra Allahi, dikriga Ilahay tacala korha, iyo wamaa walaa, wixii la xiriiro, iyo caaliman, caalim, iyo mutacaliman, qof barna mutacalim oo. Rawahu Tirmidi waqala xadiidun xasan. Xadiidkan waa xadiis saxiix weeyaan. Xadiidka 478aad, wacan Cabdillahi bn Mascuud radi Allahu tacala canhu qala, wuxuu yidhi: qala rasul wuxuu yidhi sal slm: laa tattakhiduu, ha samaysanina, addaycata, maguurta ha samaysanina. Maguurta waxa beer iyo gurye iyo ha gadanina oo samaysanina weeyaan, oo fatarqabuu, kadibna aad jeclaataan, fi dunya, addunyada. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Xadiidkaas waxaa weeyaan xadiid saxiix asna. Nacam, laa tattakhiduu dayca fatarqabuu fi dunya, macnaheeda waxaa weeyaan qofka inuu wax un adduun un badi, adduun kala badi, wax un sii, gurigan dhis, kan kala dhis, kan kala. Qofka markaas adduun inuu ka bax waa dhibaysaa, laakiin xaaraan ma ahan, xaaraan ma ahan, laakiin waa daraja darajaad ka mid ah darajaadka dadka. Dee isku imaanna ma ahan, isku muxuu darajana lama noqon doono la fi dunya wala fi laakhira, saas weeyaan. Ee inay xaaraan tahay macnaheeda ma ahan. Xadiidka 479aad, nacam, can Cabdillahi bni Camr bni Cas radi Allahu tacala canhuma qaala, wuxuu yidhi: mara calayna, waxaa soo maray dushanaga rasul rasulka sal sl, naxnu naga nucaaliju, aan samaynayna oon ka shaqaynayna, khusan, guri ka samaysan qasabka, guryaha qasabka laga sameeye. Khuska kaas waa khaska. Marka waxa weeyaan guryaha qasabka iyo dhoobada lisaaray ka samaysan weeyaan. Khusan nucaaliju, aan hagaajinayno oon samaynayno oon wanaajinayno, khusan, guri ka samaysan qasab oo lana anaga aan leena. Faqala, wuxuu yidhi: maa hada, waxaad ahay hawshan aad haysaan maxay? Maa hada, kan muxuu yahay? Faqulnaa, waxaan nidhi: qad wahiya, wuu daciifay. Nacam, ama qad waha, nacam, qad wahiya, fanaxnu anaga nuslixu, waan suubinaynaa. Faqala, wuxuu yidhi: maa araa, ma arkaayo, alamra, geerida iyo ajasha, ilaa acjala, mid ka degdeg badan, min dalika, inaad guryo muxuu ahaa noocaan aad dhistaan, aad oobataan, aad hagaagsataan, ilaad ka muxuu aad ka dhammaysataan, inaad ajashiina ay gaaraysa uma malaynayo nabigina sal slam. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi biisnaadi Albukhaari wa Muslim, wa qaala Tirmidiyu: xadiidun xasanun saxiix. Xadiidka waa xadiid saxiix weeyaan. Xadiidkana wuxuu un leeyahay adduunkii yaanan aad looga sii xididaysanin, saasuu un kala jeedaa weeyaan. Ee in adduunkii xaaraan u yahay ama guryo in la dhisto ma aha weyaan, ee muxuu in la gaabiyo un amashi iyo adduunkii inuu qofku diyaar garooba ayaa muhiimadda ay tahay weeyaan. وعن كعب بن عياض رضي الله تعالى عنه قال، wuxuu yidhi: سمعت, waxaan ka maqlay rasul sal Allahu alay wasalam yaquul, nabiga onol: ina likulli ummatin, ummad la arka waxay leedahay, fitnatan, fitna, wa fitnatu ummatii, ummadayda fitnadan, almaalu, waa maal weeyaan. Rawahu Tirmidi waqaala xadiidun xasanun saxiix. Imisaa u galowda maalka, imisaa dad u laysa, imisaa, Allahu mustacaan, imisaa qaraabo u geysa. Xadiidka 481aad, wacan Abi Cumar وعن Abi Camrin waxaa laga wariy, yuqaalu Abu Cabdillaahi, wayuqaalu, waxaa la yidhaha Abu Layla Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu tacala canhu, waa Dunuurayn, ana nabiya, nabigana sal slm qal, nabiga wuxuu yidhi: laysa, uma sugnaanin, libni aadama, ibni aadan, xaqun, xaq uma sugnaanin, fii siwa hadihi alkhisaal, arrimahan oo kuwaana wax ka soo haray xaq kuma lahan weeyaan. Beytun, guri, yaskunuhu uu dega, waa kow, iwa thawbun, mara oo yuwaari cawratahu, cawradiisa asturo qaryo, iwa jilfu lkhubsi, rooti qalalan, iyo walmaa, biyo mooyaan. Rawahu Tirmidi waqaala xadiidun saxiix, dacafahu Alalbani. Xadiidka waa xadiid daciif weeyaan, maxaa yeelay nabigan alai slat slam kaana yaakulu thariid, ya federation iyo adduun iyo nabiga alai wuu cuni jiray mararka qaar sal Allah alay slam, marka dhib ma lahan. Qaala Tirmidi wuxuu yidhi: samictu Abaa Daawuud baan ka maqlay Sulaymaan ibnu Salim Albalkhi yaquulu isagoo le, samictu Nadr ibnu Shumayl baan ka maqlay yaquulu isagoo le: aljilfu alkhubzu laysa macahu idaam, waa rooti aanan lahayn suugo weeyaan. Wa qaala hayru, wuxuu yidhi: huwa qaliidu lkhubsi, waa muxuu ahay khubsiga amaba rootiga aadka u qalalan adag weeyaan. Wa qaal Harawi wuxuu yidhi: almuraadu bihi huna wicaau lkhubsi, khubsiga waalka la geliyo oo lagu kaydiyo ayaa loola jeeda weyaan, kaljawaaliqi waalkhurji, wallahu aclam. Jawaaliq iyo khurjiga marka waa noocyo la gelin jiray khubsigii rootiga, jabaatiga hadda bahallaan isku daboolno, jabaatiga la geliy iyo wixii lamidka weeyaan, wallahu aclam. Nacam, kulaysada kulaysa ayaga ma ay qabin kulleyba, laakiin waa iska. Nacam, allahu aclam. Xadiidka 482aad, wacan Cabdillahi bn Ashakhiir bikasri shiini walkhaa'i almushadada almucjamatayn Radia allahu tacala canhu anahu Cabdillahi bn Shakhiir qala wuxuu yidhi: ataytu nabiy, nabiga imid sal slam, wahuwa isagoo yaqra'u akhrina alhaakum attakaathur ayuu akhrinay nabiga alayh slat slam. Qala wuxuu yidhi, yaquulu wuxuu le ibnu aadam, ibnu aadam wuxuu dhahayaa: maali, maali, maalkayga, maalkayga, saasuu dhahaya ibni aadam. Wahal laka, miyuu kuu sugnaaday, ibni aadam, ya ibna aadam, ibni aadanow, min maalika, maalkaada miyuu kuu sugnaaday, ilaa maa akalta, wixaad cuntay oo fa afnayta, kadibna aad dhammaysatay, aw labista, kadibna ama aad xiratay oo fa ablayta, aad maraday aad ka baxday oo dhammaysatay weeyaan, aw tasadaqta, aad sadaqaysatay oo fa amdayta, aad socodsiisay oo account ku dhigmay. Intaadan baad adduunka ku leedahay. Maal kalood leedahay muxuu yahay? Maalka waa midaad cuntay oo dhammaysatay, midaad muxuu ahaa aad xiratay oo dharkii aad dhammaysatay, iyo midaad sadaqaysatay. Intaadan baa maalkaada xaqiiqada weeyaan. Kan adduun baad ku intifaacday, kan aakhiraad ku intifaacday, laakiin wixii ka soo haray oo iska tataagan macno weyn malahan weeyaan. Xadiidka 483aad, can Cabdillahi bni Muqafal radia allahu tacala canhu qala wuxuu yidhi: qaala rajulun, wuxuu yidhi linabi, nabigu wuxuu yidhi sal slam: ya rasuul allah yow, wallaahi baan ku dhartay, innii aniga la uxibuka, waan ku jeclahay. Faqala wuxuu yidhi: undur, war ka fiirsa, maa taquulu, waxaad leedahay. Qala wuxuu yidhi: wallahi baan ku dhartay, innii aniga la uxibuka, waan ku jecel nabi allahu, alaaa maraat, saddex jeer oo saas yidhi. Faqala nabigan wuxuu yidhi: in kunta, haddii aad tahay, tuxibunii, mid i jecel, faacidda, u diyaargarow, lilfaqri, faqiirnimo u diyaarsa oo u diyaargarow, tijfaafan, dhar ahaan inaad u xirato, fa ina alfaqra, faqriga, asracu, uu u degdeg badan yahay, ilaa man, qofkii, yuxibuni, i jecel, min asayli, daadka, ilaa muntahahu, meeshuu ku socdo, daadka socdo meeshuu ku socdo wuu kaga degdeg badan yahay weyan. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Xadiidkan waa daciif weeyaan. Alxamdulilah. Haddii bahasha la dhihi lahaa muxuu ahaa nabiga haddaad jeceshahay dhulka baad madax dhigaysaa, mushkiladay ahaan lahayd. Attijfaafu, dad badan nabiga waxay dhihi lahaan bal aan yarayna xubbiga tirada badan, hala yaray si faqriga usoo degdegin. Saasaa dhici kar lahayd. Biniadamka mogsku mid maahan. Adduunkana qofkuu jecel yahay, watuxibuuna almaala xuban jaman, waa fitri, waa Ilaahay subxana wa taala dadku abuuray. Attijfaafu bikasri taa'i almuthanaat fawq waiskaan aljiim bilfa'i almukarara, wahuwa shayun yalbasu, u xirta, alfarasu, faraska weeyaan, liyutaqaa bihi alada, dhibka in looga ilaaliyo. Waqad yalbasu linsaan, insaankan u xirtaa weeyaan, inuu xirto waa dhici kartaa. Xadiidka 484aad, wacan Kacb bni Malikin qala wuxuu yidhi: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal slam: maa dibaan, laba dharwey, dhurwey amaba laba muxuu ahaa waraabo, dadka qaar say u yaqaanaan. Di'baani, maa di'baan, laba dhurwey oo jaa'icaani baahan, ursila lagu diray fii khanamin, ari, biafsada, mid ka fasaadin badan ma ahaanin, lahaa, iyada ama arigaas, min xirsi lmari, qofka ku dadaalkiisa, cala almaali, maal uu ku dadaala, washaraf, sharaf uu ku dadaala, lidiini, diintiisa. Laba dhurwey oo aad u baahan oo ari cid la jirta ayna jirin lagu diray, maxay ku samay? Ariga dhurweyga waa aad uu xaasid u yahay, intuu wax dila ma cunayo ee wuxuu samaynayaa ilaa uu waxa nool dhan uu wada halaago, muxuu ahay, ma istaagaya. Saas weeyaan. Kadalika waxaa la mid ah qofka ku dadaalka ku dadaala inuu muxuu ahay sharaf iyo magac iyo muuqaal iyo madaxnimo inuu helo iyo inuu maal ku dadaala, diintiisa saas ay u baabi'inaysaa. Marka dadaalka noocaasa meelo badan bay ka ridaysaa, diinlaan bay dhigaysaa. Saasoo nabiga ujeeda alayhi salatu wasalaam. Ilaa qofki dee isdhowro waa gooni. Ayib, rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Xadiidka 485aad, can Cabdillahi bni Mascuud radi allahu tacala anhu wuxuu yidhi, can Cabdillahi bni Mascuud radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: naama, waxaa jiifsaday, rasul rasulka al sal slam, calaa xasiirin, dariin ayuu ku saxsaday ama salli waxaad tidhahdaba. Faqaama, kadibna nabigu waa istaagay, waqad ahara, iyada uu saameeyey, isaga uu saameeyey, fii janbihi, dhinaciisi, dirinta ama salliga, khaasatan kuwaan caadiga maaha, kuwa muxuu laga sameeyo aloolka iyo waxya la midka laga sameeyo, dhinaciisa nabiga iyadoo uu saameeyey ood ku sawiran yahay ayuu nabiga soo kacay alayhi salatu salaam. Qulnaa, waxaan idhi: yaa rasuulallahyow, low ittakhadnaa, haddaan kuu samayn lahaynay oon kuu yeeli lahaynay, laka adig, witaa'atan, firaash yara jilacsanoo wanaagsan. Faqala wuxuu yidhi: maali, aniga iyo walidunya, addunyada maxaa noo dhexeeyaba? Aniga adduun maxaa naga dhexeeyo? Ma ana ani mahi ila fi dunya, ma ana ani ma ahi, fi dunya, adduunyada, ilaa karaakibin, qof wax saaran oo socda, istadalla, haraystay oo ku nastay, taxta shajaratin, geed hoostiis, uma kadibna raaxa, ka caraabay oo wataraka, iskaga tagay. Maan la too ahay adduunyada aniga ee adduun had inaan ku raaxaysto firaasho aad dhigtaan macna waxaa weeyaan wey ma lahan weyn. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Xadiidka waa xadiis saxiix asna weeyaan. Xadiidka 486aad, wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu qala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal slam: yadkhulu alfuqaraa'u, fuqaradu waxay geli doonaan, aljannata, jannada, qabla alaqniyaai, aqniyada ka hor ay geli doonaan, bikhamsi mi'ati caamin, 500 oo sano ka hore ayay fuqarada ay jannada ku hormari doonaan. Dadka aqniyada 500 oo sana ayagoo ahlu janno ah ay jannada sugayaan weeyaan. Subxana Allah. Rawahu Tirmidi waqala xadiidun xasanun saxiix. Xadiidka waa xadiis saxiix weeyaan. Xadiidka 487aad, wacan Ibni Cabaas radi allahu tacala canhuma wa Cimraan bn Xusein radi allahu tacala canhu can nabi, nabig wuxuu ka wariy sal slam, qala nabigeena wuxuu yidhi: iطalactu fi ljannati, jannada ayaan fiiriyey, fara'aytu, waxaan arkay, akthara ahliha, ahlkeeda kuwa u badan, alfuqaraa, fuqarada inay yihiin.
Waطalactu fi naar, naar ayaan fiiri, fara'aytu, waxaan arkay, aktar ahliha, ahalkeeda kan u badan, kuwa u badan, annisaau, naagaha inay yihiin. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayati ibni Cabaasin warawahu Albukhaariy aydan min riwaayati Cimraan bni Xuseyn ayuu ka wariyey weeyaan. Xadiidka 488aad, wa can Usaama bni Zaydin radi Allahu tacala canhu can nabi, wuxuu ka wariy sal slm, qal nabigan wuxuu yidhi: qumtu, waxaan istaagay, calaa baabi aljanna, jannada albaabkeedaan istaagay. Fakaana, wuxuu ahaaday, caamat man dakhalaha, dad kale kuwa badan, almasaakiinu ay ahaayeen weeyaan. Wa asxaabu aljaddi, dadka maalka u saaxiibka ahayna, maxbuusuuna, way xabisnaayeen, bannaankay joogeen weyaan, waa laga celinayay. Hayra ana asxaaba ahli nnaar, ahli naarka dadka ahaana, qad umira bihim, waa la amray, ila naar, naarta loo amray oo naartaa la geliyey. Muttafaqun caleyh. Masaakiinta ayaa meesha galeen, dadkii ahlu maalka ahayna bannaanka ayaa lagu hay. Waa 500 oo sano oon soo marnin ay sugayaan weyaan. Waljaddu alxadu, waa dheef, iyo walghina, deeqtoon iyo taajirnimo. Waqad sabaqa, wuu soo hormaray, bayaan hada alxadiid, xadiidkan caddayntiisa, fii baabi fadli dacafa, dadka dacafada ah oo tabar daran fadliga ay leeyihiin ayuu nooga soo hormaray weyaan. Xadiidka 489aad muxuu ahaa? Xadiidka 489aad, wacan Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu can nabi, nabig wuxuu ka wari sal slm, qal nabigan wuxuu yidhi: asdaqu kalimatin, kelimad tan ugu run badan oo qaalaha uu yidhi shaacirun, qof muxuu gabyo, kalimatu Labiidin, Labiid hadalka uu yidhi kelimadaas weeyaan. Muxuu yidhi Labiid? Muxuu yidhi? Alaa kullu shayin, alaa hooyay, kullu shayin, shay la arka, maa khala Allaha, alla wixii ka soo haray, baatilun, waa baatil weeyaan. Muttafaqun caleyh, dadka waa la isku waafaqay. Marka baatilka asaga way zuulayaan oo way dhimanayaan oo way baaba'ayaan weyaan, amaba mucaradun lian yaqacuu fi lbaatil, ama waxay muxuu ahay khatar ugu jiraan inay baatil ku dhacaan. Saas labadaba waa lagu fasiray weeyaan. Nacam, hada wallahu aclam, wsal allah waslam ala rasuli Mustafa.